Maamulka Puntland ayaa toddobaadkan ku dhaqmay in maamulka uu u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka dalka Soomaaliya, iyadoo hanaanka dhammaystirka dastuurkana ay qayb ka tahay Puntland. Go'aanka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in iyadoo raacaysa qodob ka mid ah dastuurka federaalka iyo kan Puntland ay si gooni ah dowladda federaalka ugala xaajooto ama ugala xaajoon doonto heshiisyada dowlad dhiska. Si gaar ah waxaa bayaanka Puntland lagu caddeeyay inay danaynayaan ka qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka iyo heshiisyada kale ee siyaasiga ah sida awood qaybsiga, habdhiska amniga, wadaagga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah. Doctor Afyare Cilmi oo ah agaasimaha Machadka Daraasaadka Heritage oo ka hadlay ama la hadlay VOA ayaa sheegay in go'aanka Puntland uu ka dhashay in markii horeba ay Soomaalida go'aan u gaarayeen koox yar oo qol hoos ka soo xirata. Waxa uu sheegay in markii la soo tago go'aanka go'aan uga gaaraan masiirka dalka iyagoo saddexdii biloodba mar hal qodob ka fadhiista.